Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Halkani waa Nuxurka Daawade. Haddaad ku cusub tahay, ku biiro, ka mid noqo waxyaabaha daawan doontaan barnaamij wareedkan aan idinkugu soo gudbin doono. Waxaa ka mid noqon doona gobolka Gedo oo weli ku jirta gacanta Cabdulaahi Kulane oo loo yaqaano Kulane Jiis. Waxaan idiin soo gudbin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha, waanu barnaamij wareedkan ku falanqeyn doono sababta inta badan degmooyinka gobolkaasi Gedo uu gacanta markaasi ay ku hayaan xubno taabacsan Cabdulaahi Kulane. Waxaan ku bidhaamin doonaa warbixin iyo dhacdo arrimaha la xidhiidha door nuucee ah ama ceenkee ah ayay markaasi Soomaaliya oo ah dal qani ku ah kheyraadka fadhiya safarkaasi shidaalka Soomaaliya ugu jiraan daneeyaasha caalamiga ah. Warbixin ayaan ku falanqeyn doonaa annagoo dhinacyo badan taaban doona, sidoo kalena halkan ku falanqeyn doona. Daawadayaal, saaxiibayaal, soo dhowaada, ka mid noqda halkan warbixin iyo dhacdooyin aanu halkan ku falanqeyno. Mar kale kulanti wacan ayaanu hawadeedii ka leenahay. Waxaan kaa codsanaynaa marka hore inaad leegarayso muuqaalkan, sidoo kalena aad la wadaagto saaxiibadaada. Door nuucee ah ayay safarka shidaalka Soomaaliya ugu jiraan daneeyaasha caalamiga ah? Soomaaliya ayaa ah dal ka soo kabanaya burbur hareeyay dhismahaya dal iyo mid dhaqaale, mid bulsho waqtiyadii dambe. Dalka ayaa ku jiray marxalad soo kabasho ah muddooyinkii ugu dambeeyey, iyadoo horumaradaasi ay kala saareen dhinacyada ay markaasi kala yihiin sida dhaqaalaha iyo hay'adaha dawliga ah. Dhinaca wax soo saarka kheyraadka dabiiciga ah ayaa ah mid laga sameeyey dadaallo yaryar, kuwaasi oo miro dhal u noqon kara dadaalada lagu jiro dhinaca natural sector ama hydrocarbons oo ay sahlanaato baaritaanada caalamiga ah ee lagu jiro sahmintooda. Sahanka shidaalka Soomaaliya ayaa laga soo xigtaa inuu bilowday qarnigii 21aad bilowgiisa, iyadoo ay hormuud u ahaayeen gumaystihii dalka maamulayay ee kala ahaa Talyaaniga iyo Ingiriisku. Jiyoolistayaal ka soo jeeda labadaasi dal ayaa sameeyey baaritaanadii bilowga u ahaa hydrocarboniska. Bilowgii 1950kii ayaa waxaa dalka ka bilowday sahanka guud ee shidaalka, oil service. Shirkadihii hormuudka u ahaa waxaa ka mid ahaa shirkad lagu magacaabo Agip, laakiin markii dambe la baxday magaca Eni, iyo shirkad kale oo ka socotay Mareykanka oo idana lagu magacaabayay Sinclair. Wejigii koowaad ee sahanka guud ee shidaalka dalka waxa uu ahaa mid ay loolan ugu jireen labadaasi dal ee maamulayay dalka, iyadoo ay markaasi jiraan xogo sheegaya in dhulka waqooyiga Ingiriisku uu maamuli jiray lagu xanto in laga sameeyey baaritaano ama survey, sidaad u garan og tahayba, oo hoose. Wejiga labaad ahaana midkii ugu badnaa ee la sameeyey baaritaano in iyo in celcelis ahaan amaba in ceelal dalka laga qodo waa bartamihii dhexe ee dhammaadkii toddobaatameyadii. Waxaa lagu sheegaa wejigii labaad ee shirkado kala duwan ee dalka yimaadaan sida ConocoPhillips, Shell, Pectin, Eni, Amoco iyo Total Antecaco, waa markaasi Total Antecaco iyo kuwo kale. Bilowga marxaladahaasi labaad ee sahanka shidaalka iyo suuqa daneynta arrimahaasi ayaa hakad galay dhammaadkii markii ay burburtay dowladdii kacaanka ee xukunka haysay markaa. Qiyaas ahaan safarka shidaalka ama inta ceele laga qoday dalka waxaa lagu qiyaasaa ku dhowaad 58 ilaa 63 ceel. Dhammaantood kuwa ayaa rajo yeeshay, halka kuwa qaar ay noqdeen kuwa aan lahayn rajo aan aada u buurnayn. Burburkii ka dhacay dalka bilowgii sagaashamaadkii ayaa waxaa xirmay suuqa daneynta shidaalka Soomaaliya iyo shirkadihii dalka joogay oo dhammaantood dalka ka baxay, iyagoo heshiisyadii iyo baaritaanadii ay ku jireen ay hal mar istaagtay ama joogsatay. Markii uu dalku cagta saaray bilowgii burburka iyo abaaro, ilaa Maraykanka iyo hay'adaha adduunka ay Soomaaliya ugu yeereen dal fashilmay siyaasad ahaan una baahan gargaar iyo howlgallo xasilin state ah. Qiyaas ahaan 20kii sane u dambeeyey waxaa soo laabtay hardanka baaritaanka shidaalka iyo daniintiisa oo noqotay mid heer caalami ah. Dalku waxaa soo maray dhowr xukuumadood ama wax dowlad saansaanteeda leh, balse weli waa mid aan stable state ahayn. Sidoo kale waxaa isbedelay nuucii sahmineed ee shidaalka. Waxaa bilowday sahan ku qotomo dhinaca badda iyo offshore survey. Baaritaanadii ama sahankii ugu dambeeyey ee dalka ka dhacay waxaa la soo rogaal celiyey February 2001dii.
Shirkad sahmineed oo lagu magacaabo Total ayaa heshiis baaritaan dhinaca badda ah la gashay, waa badda ah, xukuumaddii markaasi jirtay TNG la gaadhay. Mar kale waxaa bilowday sanadkii 2012-kii hardanka shidaalka dalka, iyadoo sahmin goobo cayiman ah oo biyaha ka mid ahi la sameeyey sanadku kolkuu ahaa 2014-kii, seismic two data. Dadaaladii 10kii sano ee u dambeeyey bilowday ayaa noqday kuwo horumaro laga sameeyey, balse waxaa markan bilowday in shirkadaha kuwa sahminta iyo kuwa ay xiriirka la leeyihiin ay qalqal ku furaan dhabaha shidaalka, iyada oo markaasi license iyo xirmooyinka sahminta loo kala xiray shirkado ay shakhsiyaad gooni ah ay wataan. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa jirtay arrin xasaasi ku ah arrimaha batroolka. Waxa uu ahaa in shirkad laga leeyahay dalka Mareykanka laguna magacaabo Coastline Petroleum, horena u ahayd Soma Oil and Gas, ayaa waxaa la siiyey xirmooyin blocks ah, kuwaasi oo dhaliyey laguna tilmaamay inay ahaayeen sharci darro in shirkad loo saxiixo blocksyo aan sharciga waafaqsaneen, iyadoo arrintaasi wasiirkii hormuudku ahaa xilka laga qaaday, lacagta lagu qiyaasay ayna ahayd 14 bilyan oo markaasi dollar ee signature bonds, oo dhalisay muran weli ka taagan kiiska arrintaasi. Marxalado badan kadib, xukuumaddii u dambeysay ee dalka sidoo kale waxa ay soo saareen sharciga batroolka oo dhowr qodob oo ku saabsan xeerarka batroolka qeexaya. Sidoo kale waxaa jirtay jahwareer xagga qaybsiga kheyraadka oo isku fahmi waayeen dowladda dhexe iyo maamulada heer federaal, balse 2018-kii waxay ku shirneed amaba ku shireen Baydhabo. Haddaba door nuucee ah ayay daneeyayaashu safarka shidaalka ugu jiraan? Suuqa daneynta shidaalka Soomaaliya waa mid aad markaasi ay aad u sii kordhayaan muddooyinkii dambe. Waxaa jira dalal waaweyn oo hardan ugu jira siday ugu qayb qaadan lahaayeen dadaalada loogu jiro howlaha shidaalka ee dalka, sida kuwa ganacsi doorka doonka ah iyo kuwa daneynaya qaab geopolitics. Dalalkaasi waxay kala yihiin United Kingdom ama boqortooyada UK, Norway, Maraykanku iyo dalalka u taagan bilowga safarka shidaalka iyo kuwa hoose sida Qatar, Imaaraadka, Tarkiga, Kenya iyo Ethiopia. Sidoo kale waxaa jira daneeyaasha shidaalka Soomaaliya hay'adaha adduunka sida IMF, World Bank, International Donors kuwa la yidhaahdo, oo daneyntooda ugu horeyso ay tahay siday Soomaaliya u dhammaystiri lahayd bogga deymaha oo hadda maraya waxa loo yaqaano markaasi completion point. Norway waa dalka ugu tunka weyn markii laga hadlo mashruuca shidaalka. Waxa ay taabagelisay oo Soomaaliya ka taageertaa nidaamka dowlad dhiska, taageerada wasaaradda batroolka, iyadoo uu dalku soo maray ra'iisul wasaare dhalasho ahaan Norwegian ah, aadna ugu dhex milnaa mashruuca shidaalka. Sidoo kalena shirkadda ka macaashta sahanka Spectrum Geo, oo ah kombaniga asalkiisa laga leeyahay dalkaasi, xogo badanna saameeyey. Dowladaha Carbeed iyagana waa kuwa doonaya inay gees ka galaan mashruuca shidaalka Soomaaliya, iyagoo uu soo maraya qaab commercial markaasi portion ah. Sidoo kalena dalalka deriska ah sida Ethiopia iyo Kenya waa kuwa doonaya xiriirka ganacsiga, iyagoo ay ugu dhex jiraan xuduud ahaan dhulka Soomaaliya. Warbixintan waxaa qoray oo aanu markaasi ka soo xiganay Caamir Xasan Cabdilaahi oo ka mid ah ardayda barata cilmiga geologiga iyo mining engineeringka ama cilmigaasi ku takhasusa waxa dhulka ceegaaga. Waa hagaag, waxaan eegi doonaa markan Gedo oo weli Cabdulaahi Kulanajiis markaasi gacantiisa ku jidha. Sida ay markaasi nuxurka wararku u xaqiijiyeen howlwadeenada ka midka ah diyaaradaha rayidka ah ee ka shaqeeya gudaha dalka, maamulka degmada Doolow ayaa hor istaagay socdaal ay shakhsiyaad gobolka Gedo ka soo jeeda maanta ku tegi lahaayeen degmadaasi. Guddoonka degmada ayaa maamulka shirkadaha Fly National ku wargeliyey inaysan Doolow keeni karin Maxamed Cabdulaahi Gardhuub, kaasi oo horey u soo noqday magaalada dhacda Koonfur Galbeed ee gobolka Gedo ee Luuq. Maxamed Cabdulaahi Gardhuub waxa uu ka mid ahaa garabkii wasiirkii hore ee amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan ee sanadkii hore u wareegay dhinaca dowladda federaalka. Sidoo kale wuxuu ugu horeeyey saraakiil ka goosatay Axmed Madoobe. Inta badan degmooyinka gobolka Gedo waxaa gacanta ku haya oo guddoomiyaal ka ah saraakiil ciidan oo Kulanajiis u magacaabay xilalka, kuwaasi oo weli u muuqda inay sii wadaan dhibaatooyinkii ay dadka gobolka ku hayeen sanadihii la soo dhaafay. Inkastoo madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe uu dhowaan sheegay inuu istaagayo